Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhida dalka kan UK ayaa soo agaasintay xaflad aad u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen jaaliyada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kan UK, iyada oo siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ee reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani ay si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galeen xafladan. Xafladan ayaa ahayd in loogu dabaaldego 26-ka Juun oo kusoo aadan maanta 63 guuradii xilligii aynu ka qaadanay dalka kani Britain xornimada. Haddaba guud ahaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Oy leedahay bishaasi ma laha. Waxa weye xornimay qaadatay, calan baa laga taagay, waa la ictiraafay, dowlad bay noqotay. Caasimadii u horreysay af Soomaaliya laga hadlay Hargeysa noqotay, calan xor laga taagay. Markii dambe Soomaaliya iyadaa xoreysay.
Caawa waxaanu joognaa waa habeen weyn, waa 26-kii Juun. Waxaa ka soo wareegay 63 sannadood. Anugu alxamdulilah maalintaa calanka la qaatay waan taagnaa. Waa maalin xasuus weyn bay ahayd. Waxaan farayaa dadweynaha reer Somalilandna inay ilaashadaan nabadooda, inay ilaashadaan dalkooga.
Reer Somaliland, rag iyo dumar iyo dhalinyaro, waayeel, kulli kamaal, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbasho barwaaqa Allaha inagu gaadhsiiyo. Happy 26 June. Waa 63 years baynu maanta jirnay. Ilaahay intaa in ka badanna aynu sii jirno, insha Allah bidmillah.
Marka hore aad iyo aad baan kuu salaamaya Caynaawa, adiga dhammaanba dadka nagala soo qayb galay caawa xafladani. Xaflad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. 63 sano ayaa kasoo wareegay markaynu calankeena iyo xornimadeena dib u helnay. Caawa habeenan la soo qiyaasi karayna farxadda iyo wanaagga iyo rayraynta. Waxayna tilmaamaysaa halkaynu ka nimi iyo halkaynu ku soconno iyo wanaagga badan inoo suurto galay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dadyoga reer Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay happy 26 of June. Aad iyo aad iyo taa iyo in ka wanaagsan aynu gaadhno insha Allahu. Aad baan idin salaamay.
Oo caawa ah 26-kii Juun ayaan u dabaaldegaynaa. Waxaa noo soo qabanqaabiyey safaaradda Somaliland ee UK ayaa noo soo qabanqaabisay oo ku mahadsan iyo communitygaba. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad leeyahay Somaliland si u dhintay maalin ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay happy 26 of June dhammaan ciidanka qalabka sida, madaxweynaha, dhammaan shacabka reer Somaliland guda iyo dabadda meelay joogaan. Waxaan leeyahay happy 26 of June.
Horta Ilaahay baa mahadda leh oo maanta xagga iskugu keenay, and it was a great pleasure inaan ka soo qayb galno 26-ka xafladda 26-ka Juun uu safiirka ku qabtay Somaliland Mission. Marka anigu waxaan leeyahay horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dhallinyartana la dhiirigeliyo.
Raxiim, waxaanu joognaa magaalada London oo aanu caawa kaga qayb galnay xafladdii dabaaldegga 26-ka Juun oo ah maalintii calansaarka waanu xorriyadda ka qaadanay boqortooyada Ingiriiska. Haddaba waxaan aada u hambalyeynayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, Somaliland ha noolaato. Reer Londonna waxaan leeyahay iyo safaaradda Somaliland oo soo qabanqaabisay xafladdan, aad baad u mahadsantihiin hawl.
Xornimo aan cid kula biirnay kulamaynaan biirin, innaga waa laynagu soo biiray. Waxaana jirtaa waxa weeyaan maanta maxay wax political siyaasiyan unbaa laynoo haystaa.
June, sanad guuradii 63aad ee ku jirno maanta ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, Ilaahayna ka rajaynayaa jiilka dambe inay iyaguna sidayn inaku ugu garaadsanay si ka fiican ay ugu garaadsadaan oo waddankeenna kii lagu soo hirto caalamka meel walbana. Waxaan runtii halkan also ka salaamayaa dadweynaha reer Somaliland ee reer Laascaanood. Walaalahayaa tihiin, weligeen kala maqnaan mayno. Isku abti, isku inaabti, isku ayeeyo intaba waynaha, meel kala qaban mayno. Ilaahay kuwii nabad iskugu keenkeena ee insha Allah wakhtigan wakhtigeeda midig aynu iswada haysanno iyo bidix.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdilaahi Shukri Xuseen waxaan ka salaamayaa reer Somaliland meel kastoo ay adduunka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waa maalintii aynu xornimada qaadanay, waa maalintainu mustacmarkii ka qaadanay, waa maalintaynu ummadda adduunka ka mid noqonay. Halkana waxaan aad iyo aada uga hambalyeynayaa qaybda TV-ga, ambasadoorka, guddida communitiga xaafadan Eastka degan, Oo iyaguna facilitationka noo sameeyey. Waxaan leeyahay great job aad qabateen. Anu midun baan ku leeyahay, unityga aynu ka shaqayno. Outside forces and inside for enemy baan leenahay, and we have to be united. Let us talk about the Somaliland, where we are heading, what we want to achieve. That's our aim. Assalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqayaa howlwadaanada xafiiska missionka Somaliland UK Mission ayaana u mahadnaqayaa oo hawl weyn qabtay. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan 26-ka Juun yaanu ku qabanay East London. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.